Waan ah ayaa la siiyey, welina casharkii waa loo sii dhigayaa. Maantoo kale ama caawadan oo kale muuqaalka meel fog gaarsii haddaa tahay Harti ama Daarood ama nin reer Puntland ah. Ciidamada soo majeystayaasha dowladda Puntlandna uu soo diciyey casharkii lama ilaawaanka ah ay u dhigeen maleeshiyaadka argagixisada Daacish, kuwaasoo dhiigga islaamka xalaalaystay. Haddaad dishid ilaahay baad u dhowaanaysaa, hadday adiga ku dilaan ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada dil, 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 argagixiso dil bay geeyaan maahan wanaag ma geeyaan. Muuqaalkana isgaarsiiya meel fog ka tur. Ciao ciao. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Saaka hiirtii waa beri dagaallo lagu hoobtay oo kooxda Daacish ay ku soo qaaday saldhigga ugu weyn ee dabcan laga hagayo ciribtirka argagixisada ku meeraysanaysa Calmiska iyo dabcan gobolka Bari. Saaka dhibaato weyn ayaa ka dhacday aagagaas, laakiin waxaan kula wadaagi doonaa warbixin, yacni warbixintii ugu dambeysay ee dabcan ciidamada Puntland, dabcan dhibaatadii saaka halkaa ka dhacday iyo casharkii lama ilaawaanka ah ee loo dhigay kooxda argagixisada Daacish, kooxdaasoo ah koox shayaadiin ah oo ku dhumaalaysanaysay gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalmadow iyo Carbiska. Dabcan muuqaalo lasoo dhigay baraha bulshada, qaniimo kala duwan ay nooc muuqaalo ay soo laga soo duubay howlgalka ciribtirka argagixisada gobolka Bari ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Sida oo kale ciidamadii saaka halkaas ku dhaawacmay waxaa booqday madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, isaga oo dabcan halhal ugu tegey. Dabcan dhaawac waa soo gaaray, dhaawacyo fudud fudud ayaa soo gaaray ciidamada daraawiishta dowladda Puntland, iyagoo cashar lama ilaawaana u dhigay kooxdii khawaarijta ahayd ee dabcan dagaalka gaadmada ah ku soo qaaday. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay ka go'an tahay in uu soo afmeero ama uu cirib tiro argagixisada ku dhumaalaysanaysa buuraha Caalmiiska iyo Caalmadow. Muuqaalo halis ayaan kula wadaagayaa ama dabcan sawiro laga soo qaaday argagixisadii arxanka darayd ee saaka lagu gumaaday halkaas. Subxaana su ujiifa fiiri, kana fiiri, ayayayayay, kana fiiri, ka daroo dibi dhal, kana fiiri, ayayay, kana fiiri, kaba sii daran, kana fiiri. Yacni muuqaaladan xataa niyadaada uma roona. Waa lug go'an, gacan go'an, waad adaaba lafahaaga ugu yaabaya. Lug go'an, gacan go'an, waa isqarxiyey. Subxaan Allah. Yacni muuqaaladan oo kale waa muuqaalo arxan darro ah, laakiin daraawiishta dowladda Puntland ayaa gebi ahaanba soo afmeeray dagaalkii ay kula jireen argagixisada shayaadiinta ah ee ku soo duushay deegaanka nabadda ah ee gobolka Bari. Buuraha ay argagixisada ku dhuumanayso waa Caal Madow iyo Carbiska, laakiin daraawiishta oo dabcan loo dhaariyey inay cirib tiraan argagixisada ayaa mar kasta ku howlan sidii ay u cirib tiri lahaayeen argagixisadan arxanlaawayaasha ah. Muuqaaladan ama sawiradan haddaan kugu soo dhoweeyo, xataa naag uur leh hadday daawato yacni way dhicin lahayd oo yacni cunugaaba ka soo dhici lahaa. Waa sawiro aad iyo aad u daran. Waa Suuriyaan, waa Turkish, waa Falastiini, waa ayi nooc ajaanib bay isugu jiraan, Carab bayna u badan yihiin. Maxaa dhulkayaga iyo deegaankayaga keenay? Kooxdan argagixisada ah ayaa ah koox shayaadiin ah oo deegaanada nabadda ah u diidan nabadda iyo horumarka ka socda geyiga dowladda Puntland, laakiin argagixisadan ayaa ah kasoo horjeeda dabcan nabadda iyo horumarka ka socda dowladda Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hore uga cirib tiray argagixisadii dhibaatada ku haysay deegaanada Mudug. Yacni subax kaliya ayuu 30 iyo dheeraad toogtay. Mudugna hadda waa nabad, laakiin Bari ayuu hadda ka cirib tiri doonaa argagixisada halkaas ku dhumaalaysanaysay. Madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isbitaalka ku booqday ciidamadii difaaca Puntland ee ku dhaawacmay saaka, iyagoo cashar lama ilaawaana u dhigay argagixisada Daacish. Madaxweynaha ayaa garab istaag u muujiyey ciidanka, isagoo oo faray guddiga taakulaynta iyo daryeelka si dhow ula socdaan xaaladda, wuxuuna madaxweynuhu bogaadiyey sida geesinimada lah ee ciidanka daraawiishta dowladda Puntland ay u guteen waajibaadkoodii. Muuqaal waxaan kuu shiri doonaa afhayeenka ciidamada ama afhayeenka howlgalka ciribtirka argagixisada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah waa weyn, Ilaah baana mahadi u sugnaatay. Maantay oo taariikhda ay tahay 31-dii Disembar 2024 ayaa waxa weeye saakay markay ahayd 10-kii saac xalay Ayaa waxaa soo weeraray ciidanka la dagaalanka argagixisada Puntland joogay deegaanka Dharjaale ee gobolka Bari, nimankii dhigmiiradka argagixisada Daacish. Ciidanka oo dhaqdhaqaaqooda la socday, satarayska kala socday, una diyaarsanaa ayaa halkaasi kooxdaasu soo weeradhay. Dhammaan kooxdii soo weeradhay 8 nin oo ajnabi ah iyo hubkoodii ayay ciidamadu soo bandhigeen. Geesiyaasha Puntland halkaasi muxuu ahay fashiliyey argagixisadaas. Waxa weeye qorshahoodii ayay sii wateen, waxayna u sii guureen taargetkii meeshuu ahayd bay usii guureen. Halkaasoo khasaaraha ka dhacay ciidanka Puntland aada u koobnayd. Dagaalkuna sidiisiibuu usii socdaa. Dhammaan dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa wax problema oo halkaa ka dhacay ma jiraanin. Sida caadiga u ahayd ciidanka Puntland mar kasta waxa weeye dagaal baa ka dhexeeyey iyaga iyo reer Puntland, ama shacab ha ahaato ama ciidan ha ahaatee. Tii uunbaa fulinteedii baa la wadaa. Waxaana usoo ciidanka u soo jeedinaynaa dhammaan dadka reer Puntland inay ciidamadooda garab istaagaan sida caadiga u ahayd, si cadowga loo tirtiro. Ilaa iyo taariikhyan haddaan gadaal u milicsano, ilaa iyo 92-dii dagaal baa inaga dhexeeyey innaga iyo kooxaha diinta ku gabada. Dhibaato badan baanu u geysanay. Marnana ma ay ogolayn dadka reer Puntland inay ku milmaaneen sida koonfurta oo kaleeto inay noogu milmaan. Waxaana taas u sabab ahaa ciidanka geesiyaasha ah Puntland oo aad iyo aad ugu dhabar adeegay ama ilaalinta ama amniga, ilaalinta amniga, inayan marnaba ayan dadkooda khalkhal gelin ama dalka ayan wax u geysan, taasoo nimankaasoo ku dhuumaalaysanayay gobolka Bari, buuraleyda gobolka Bari. Nintaasaa dhacday saaka, fashilaadaasaa ku dhacday nimankii. Waana mahadsantihiin. Hawshuna halkaasay nooga soconaysaa haddii Ilaahay idmo madaxweyne.
Waa mahadsantahay afhayeene Genaraal Maxamuud Maxamed Axmed Fadhigo, soo dhowo baan ku leeyahay. Ciidamada jiidaha hore ku sugan ee dabcan bariga gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Caalmiiska iyo Caalmadow, sidoo kale war baan kaaga hayaa argagixisadan Daacish sida ay u hubaysan yihiin. Tusaale ahaan ciidamada daraawiishta dowladda Puntland horta madaxaa laga wada toogtay oo snaybaraa toogtay, laakiin Daacishtu tusaale ahaan ninka Daacishta ah jaakadii qarxaysay buu wataa, meel kastana ban buu ku wataa, yacni inuu wada qarxuu rabaa oo isagu waxba micnaha meelba ma soo dhiganin, toos inuu u qarxuu rabaa. Yacni waxaan ka wadaa ninka argagixisada oo Daacishka ah ee dabcan buraha Calmiska iyo Caalmadow saakaad ciidamada dowladda Puntland kusoo weeraray, wuxuu u hubaysan yahay qori buu ridaya, qorigaa uu ridayo jaakadii qarxisana wuu wataa, meel kastana ban baa kaga jirta, inuu wada qarxuu rabaa dadka galaafto. Laakiin ciidamada daraawiishta dowladda Puntland waxa ay ku guuleysteen qof kastoo argagixiso ah oo raba inuu isqarxiyo, bambooyinna meel kasta uga buuxaan, qorina ku dagaalamaya, halkaasi ka wada toogteen, halkaasaa laga wada toogtay, snaybaraa wada toogtay. Marka waa war lagu farxo in dowladdii Puntland ay cashar lama ilaawaana kooxdan argagixisada ah ee ka adaga caruurta, raggana gaada, kana jilicsan baatiga. Argagixisada dhiigoodu waa xalaal, dhiigoodu waa xalaal. Anaa kuu sheegaya, tusaalaan soo dhawow. Hadday adiga ku dilaan Ilaahay baad u dhowaanaysaa, haddaad adigu dishidna Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada in la dilana waa waajib calaa nafsiga, because nolosha bini'aadanka ayay kasoo horjeedaan, inaad noolaatid ayay diidan yihiin. Argagixisada buuraha Caalmadow iyo Carbiska ku dhuumaalaysanaysana ciidanka dowladda Puntland cashar lama ilaawaan ah ayaa la siiyey, welina casharkii waa loo sii dhigayaa. Maantoo kale ama caawadan oo kale muuqaalka meel fog gaarsii haddaad tahay Harti ama Daarood ama nin reer Puntland ah. Ciidamada soo majeystayaasha dowladda Puntlandna uu soo diciyey casharkii lama ilaawaanka ah ay u dhigeen maleeshiyaadka argagixisada Daacish, kuwaasoo dhiigga islaamka xalaalaystay. Haddaad dishid Ilaahay baad u dhowaanaysaa, hadday adiga ku dilaan Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Argagixisada dil, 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 argagixiso dil bay geeyaan maahan wanaag ma geeyaan. Muuqaalkana isgaarsiiya meel fog ka tur. Ciao ciao.